Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda ee Bulshada. Barnaamijka caawa waxaynu ku eegeynaa kacaankii barakaysnaa, barisamaadkii iyo kacaankii barakaysnaa. Bishii Oktoobar ayaa lagu jiraa, waa bishii kacaankii barakaysnaa uu dhashay sanadkii 1969-kii. Kacaankaa barakaysan runtii ummadda Soomaaliyeed horumar ayuu gaarsiiyey, wax fara badan ayuu u qabtay. Laakiin dadka Soomaaliyeed taariikhda inay xusaan ama ka hadlaan ama wixii ay qabsadeen ay sheegaan inta badan waa ka warwareegaan. Waxay ka doorbidaan inay xumaan sheegaan, inay qabyaalad sheegaan, inay wax ceebeeyaan, inay been sheegaan ayay ka doorbidaan. Waa nasiib darro. Waxaa inoo diidaya inaynu wanaagga ka sheekayno oo dadkeenna dhiiri gelino oo inaynu wax ahaan jira sheegno oo taariikhdeennu siday ahayd xusno, anuu ma garanayo, iyo waxaynu ugu dhiiranayno inaynu xumaan iyo balaayo buunbuunino. Waxqabadkii kacaanku waa fara badnaa, laakiin tusaalaan idin siinayaa. Meel kacaanku aanu raad ku yeelan ummadda Soomaaliyeed ma jirin. Tusaalahaan idin siinayaa waxa weeye, aynu ka soo qaadno dhinaca waxbarashada. Markii kacaanku yimid, 30,000 oo arday ayaa iskuullada waddanka oo dhan ku jiray, ilaa fasalka koowaad ilaa ka dugsiga sare ee kalaaska 12aad, fasalka 12aad. 6 bilo, 6 sano kabacdina 300,000 ayay gaareen oo tiradaasi ay gaartay. Soomaaliya runtii UNESCO iyo meelo badan oo caalamka ah bilado iyo bogaadin ayay ka heshay. Wadamo badan baana oran jiray, "War waxaan sidaa u samayseen Soomaaliya." Marka baaxadda weyn oo xagga waxbarashada laga qabtay ama sidaa loo baahiyey ayay dhinac walba arrimuhu ahaayeen. Markaad eegto xagga jaamacadaha, waxaa la sameeyey jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadi ma jirin. Laba institute oo yar oo midna maamulkiya lagu barto, midna sharciga lagu barto ayaa ka jiray Muqdisho. Markii kacaanku meesha ka baxayna, 15,000 oo arday ayaa dhiganaysay jaamacadaha waddanka. Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Doctor Juurile ayaa waraysiya laga qaaday maalin dhaweed si wanaagsan uga sheekeeyey horumarkiis jaamacaddu sameynaysay iyo sidii ay usoo saaraysay khubro Soomaaliyeed oo magaranaysaa hanan lahaa waddanka, iyo sidii ay usoo saartay dad shaqayaqaan ah oo dhaqaalaha waddanka magaranaysaa ka qayb qaata xagga warshadaha iyo kiimikada iyo beeraha iyo dhinac walba. Marka kacaanku dhinac walba ayuu sidaa wax uga qabtay waxbarashada, sidaa uu wax uga qabtay ayuu wax uga qabtay shaqa abuurka. Dadka Soomaaliyeed shaqay heleen, ciidamaday ka heleen, waxay ka heleen ma garanaysaa shaqooyinka rayadkaana waa ka heleen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo suurageliyey inay helaan biyo macaan iyo koronto oo magaalooyinkii oo dhan baa la hagaajiyey. Magaalada Muqdisho aad arkaysaan, dadku ceelal xarig iyo wadaan loo tuura ayay biyaha kasoo qaadan jireen. Waxaasoo dhan waa la duuwa kacaankii. Tuubooyin baa meel walba la geliyey, biyo nadiifaa la siiyey, magaaladii baa la nadiifiyey, isku rarantii baa la jabiyey, meel walbaa wadooyin laga bixiyey. Magaalo kasta sidaasaa lagu sameeyey. Muqdishaa lagu sameeyey, Gaalkacyaa lagu sameeyey, Burco, Hargeysa, meelaan lagu sameyn waddanka ma jirto. Warshado fara badan baa la dhisay, wadooyin badan baa la dhisay. Remiyigii baa loogu taga meelahoodii oo waxbarasho iyo loola remiyi iyo magaranaysaa xoolaha tallaalkoodii iyo wax walba ayaa magaranaysaa gacan laga siiyey. Ceelal baa loo qoday, meel walba ayaa sidaa laga sameeyey. Dadka Soomaaliyeed runtii aada iyo aad ayay magaranaysaa arrimaha kacaanku waxqabadkiisii ay uga faa'iideen. Ta ugu weyn waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ee 1974, 75 abaartii dabadheer laga badbaadiyey, 100,000 oo Soomaaliya ayaa la badbaadiyey. Yacni howlgalka halkaa laga sameeyey iyo magaranaysaa darbanaanta ay muujisay dowladdii Soomaaliyeed iyo waxqabadka la muujiyey, runtii wax la koobi kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa waxa aan ka soo hadlay oo dhan qabsatay, laakiin waxaa hogaaminayay dad leh ama hoggaan leh vision iyo aragti iyo daacadnimo iyo inuu wax gaaro doonaya ayaa hogaaminayay. Markay ummaddu hoggaan leedahayna oo hoggaan horu socda leedaho wax qabanayana, waxa weeye caynkaasoo kale ayay gaartaa.
Waxaa haddaba mudan oo mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed ay sheegaan oo in laga hadlo mudan, waxaa la yidhahdaa barisamaadkii. Barisamaadka laga hadlayaa waa xilligii kacaanka, kamana horreyn kamana dambeyn. Maalmo dhaweyd waxaan fiirsanayay niman Soomaaliyeed oo ciyaartooy ahaan jiray, Mukhtaar Cutig iyo ninkii la oran jiray George iyo rag caynkaas. Yacni nin walba siduu maqsuud u yahay iyo siday arrimuhu ahaan jireen iyo faraxii jiri jiray iyo noloshii jiri jirtay iyo soomaalinimadii jiri jirtay iyo horumarkii waad yaabaysaa. Nin keliya oo leh adeerkay baa meesha i geeyey iyo nin keliya oo leh lacag baan bixiyey ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahay kartidaydaan ku tegay, inaan cayaartooy wanaagsanahay baa lay arkay. Nin walbaa sidaasuu leeyahay. Waxaan kaloo idin siinayaa laba tusaale kacaanka sida looga faa'iideey. Laba qof oo aan midna la sheekaystay, midna aad aragteen oo isagu warkiisa baahiyey ayaan tusaale idiin siinayaa. Maalin dhawood nin baan iswaraysano Soomaali oo nin waayeel hadda ah, wuxuu igu yidhi waxaa loogu soo diray Maraykanka waxbarasho, askartiibuu ku jiray, junior officer ayuu ahaa, ma laba xidig lu ahaa, ma kabtan buu ahaa, wax caynkaasa. Markuu meeshii dhammaystay ayuu malaha qaar kuwii Maraykanka wax barayay baa buu u cabtay waddankii caynkaasoo dhib baa naga haysto. Waxaa lagu yiri waniyow nin dhowr iyo 20 jiraa tahay, laba xidigle ama kabtan wax caynkaasu ahaa waa tahay, $60,000 dowladaada waa kugu kharash karaysa labadii sano aad Maraykan joogto halka wax ka baranaysid. Adeero intaa ka badan xaggee ka helaysaa? Intaa haddaadan ku shukriyayn oo galladba ka muujinayn. Waxay yidhaahdeen ma garan mayno waxaad ka hadlayso. Arrinta labaadna waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh waa tusaalaha nool oo jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh waad dhegaysateen sidii uu uga faa'iiday xilligii kacaanka waxbarashadii bilaashka ahayd oo uu helay ilaa jaamacad. Markuu jaamacaddii ka baxayna, markuu dhameeyey toddobaad ka bacdi shaqo uu galay, 2 sano ka bacdina la yiri orod shahaado kala soo qaado oo waddanka dibaddiisa loo diray. Intuu maqnaana carruurtiisi iyo reerkiisii lacagtii usii qaadanayeen. Marka dadka Soomaaliyeed hadday yidhaahdaan barisamaadkii oo runtii ay u boholyoobaan ama magaranaysaa ay u jeelaan wixii waagii halkaa ka jiri jiray, waxa weeye waa wax la fili karo. Laakiin waxaan la fili karin in taariikhda la qariyo ama mugdi la geliyo ama been laga sheego. Taa ayaan la fili karin. Haddii dhibaata inagu dhacday oo dhibaatada inagu dhacday waxaa ka mas-uula dadkii inta baxay oo qabiilka isu abaabulay waddanka kusoo duulay. Haddii mas-uuliyad cidu qaadayso qarankeenii dubay, kuwaas waa inay qaadaan. Maxaad kuwa uga hadli laadihiin? Maxaad ula xisaabtami laadihiin? Iyagaa magaalooyinka kusoo duulay, iyagaa shaqaalihii dowladdii askartii maaragtay qabiil iyo balaayo ku abuuray oo kala saarsaaray, sun ina dhex geliyey, iyagaa magaranaysaa ajnabi iyo dad aynu isnacabnahay iyo Etoobiyaan inoo soo kaxaystay. Maxay waxa inoogu sameeyeen? Haddayse runtii doonayeen oo ay daacad ka ahayd, markay fursadda heleen maxay wax u qaban waayeen? Iyagii baa isku jeestay, magaalooyinkeennii bay burburiyeen, dadkeennii bay qaxiyeen, qabiilkii ay soo abaabuleen oo ay horey u haysteen bay inagu sii fudiyeen oo aynu isku laynay. Taariikhda mugdiga ah kuwaasaa sababay. Laakiin taariikhda uu kacaankii keenay waxay ahayd taariikh iftiin iyo waxqabad iyo naruuro leh, waana ilaa maanta ta aynu ugu hayno barisamaadkii. Kolkaa barisamaadkii siduu ahaa oo dhabta ah waa in looga hadlo oo looga sheekeeyo. Taariikhdaas waa taariikh ummadda Soomaaliyeed, ma aha taariikh Siyaad Barre iyo Cali Samatar iyo hebel Kulmiye ma aha, Xuseen Kulmiye ma aha, waa taariikh ummadda Soomaaliyeed. Markaa siday ahayd waa in loo sheego oo loo xuso. Waxay ummadda Soomaaliyeed qabsatay oo ay gaartay waa inay sheegato. Waxaan isku dayi doonaa toddobaadka soo socday ka ku xiga inaan barnaamijyada kacaanka aan ka hadalno. Sababtu waxa weeye waxan waa taariikh Soomaaliyeed oo la qalloociyey oo la qariyey oo si xun looga hadlay, isla mar ahaantaasna la dareensan yahay inay taariikh fiican ahayd. Labada arrimood isma qaban karaan. Waynu kasii hadli doonaa marar kale. Walaalayaal, maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.